Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyey goordhow ciyaarta Madrid iyo Liverpool udhexaysa ayaanu eegi doonaa runtii, iyadoo Liverpool ay mataqaana u degtay qorsho kii ay Barcelona ku garaaceen, weliba Anfield jawaan gool lagu dhaliyeen, bay caawa la damacsan yihiin in ay ku sameeyaan Real Madrid oo ay iska dulqaadaan Madridan ka badinaysa maalin kasta. Messi oo ku laabtay Barcelona, warweyn baa jira habeenka, iyo waxaan eegi doonaa Ronaldo oo Sacuudigii bedelay iyo akhbaaraad kale. War cimaamada nagu tuura asxaabtahay, oo kuwa channelka cusub subscribe noo saara, halka ugu jiray ay share iyo like aynu iska diri karaan si saxabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeena u gaarsiinayo. Yaa howlahan siyaasadeed ee madax degsigaan lahayn yaan ugu soo bixinaayo, maqaarkan kusoo dhaweynaa. Kabs baan gashan karnaa, kab siyaasadeed baan gashan karnaa, cira baan iska soo bixinayna micnaha. Markaa saacaddan kab siyaasadeed aan gashanayno, cira iska soo bixinayso micnaha. Maxamed Qadar aa tahay oo masaakiin oo kale banaankiis maro maridiis gad ma qabsataa iska tahay, yacni nintii iska haystaa iska tahay. Maxaa ku geli lahaa marka kabka weyn ma la gashan karo? Maqaarkan kusoo dhawow yaa walaal. Waa yahay marka asxaab tahay kuwana gaarsiiya isboortigu intaa inuu ka badan yahay oo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo maqaarku jecel inay caalamka ku nool yihiin. Waayahay, habeenka Liverpool iyo Madrid markay ciyaarayaan caawa, Liverpool qorshe bay damacsan tahay, laakiin intaan qorshahaas kuu sheegin, sababtay qorshahaas sameynayaan buu kuu sheegayaa. Waxay ka dambeysay qorshaha inay sameeyaan maxaa yeelay way ku daashay Madrid inay garaacdo Liverpool, maxaa yeelay Liverpool way ku daashay inay Madrid garaacdo. Markii ugu dambeysay oy labadan u ciyaareen, Madrid ayaa badisay, Liverpool waa lagu isay, waa tii finalka laga qaaday. Maxamed Saalax iyagoo dhahayaan "Waan aarsanaynaa, waan aarsanaynaa" a marka loogu daray broni. Intaan ka garanayo ma yaqaan bronigan ya ciddaan Liverpool waa yaaqay ayaan tanaan laga badinooya, micnaa cabada iska badiya ma yaqaano bronigan calabuug wa ma yaqaano. War ciddaan beryahan la iska kor saaran yahay, caaw iyagu ha badiya ma yaqaano, waa ugu daraa micnaha. Wallahi finalka Champions League xataa sasaan dhahay, wallahi daacadii finalka Champions League laga qaaday waxaan la maadaama Maxamed Salah Liverpool ay lahayn waan Arsenal ay dhahayeen, waxaan la bronigan calabuug wa adoo isdhehaysa waa Arsenal uu kugu dara haddana guul dara kale. Marka caawan waxay leeyihin waa Arsenal waana iska jira ciday. Marka markii ugu dambeysay Liverpool baa laga oysiyay, koobka laga qaaday. Xataa markii ugu dambeysay Liverpool ay garaacday Real Madrid inta kuma taal Champions League waxay ahayd sanadii 2009-kii. Waan ogahay habeenkaas Liverpool miirkay ka ceshteen nimanka la yidhaahdo maxaa dhahday Real Madrid, oo habeenkaas waxa ay ku badiyeen Liverpool 4 gool iyo 0 bay ku badiyeen runtii. Tan iyo markaas waxa weeyaan Liverpool kamaanu badin nimankan. Waxayna ahayd markaas mataqaanaa sanadii 2009-kii bay ahayd. Habeenkaas Torres oo hal dhaliyey, Gerrard oo laba dhaliyey, Doseno isna dhaliyey runtii. Marka Liverpool oo Madrid ka badisa oo la yidhaahdo ashac waar Liverpool baa Madrid ka badisay 2009-kii, wareegan oo kale Champions League knock out stage-ku ayaa ugu dambeysay. Marka ayaantan cidu waa la iska kor saaran yahay ya, oo maxaa yeelay lixdii ciyaar ugu dambeeyay labadan ay ciyaareen, shan kamida Madrid ayaa badisay runtii, oo Liverpool waa laga badinay runtii. Yacni lixdii ciyaar lasoo dhaafay Liverpool ay la ciyaartay Madrid, Liverpool marna kamaanu badin nimanka Real Madrid. 2009-kii baa ugu dambeysay cidaha inay cidahan ka badiyaan. Marka waxa weeyaan waa ceeb iyo mara dhac madaan dhaqanaa. Waryaa, waryaa, Madrid oo Real Mallorca ka badinays ma ii sheega waryaa aniga waryaa ma dhiig isgeliya waryaa, waryaa dhiig siniga baa lidinka miirtay ciday. War ma dhiiga sinigaa lidinka miirtay mise bumadaan dhaqanaa? Xitaa waxaad iska dhici karin ma annaga garoonka galnaa. Laakiin Liverpool si ay markaan u garaacaan nimankan waxay sameeyeen tab lamida tabtii ay ku garaaceen Barcelona. Xusuuso habeenkii 2019-kii Barcelona taage, habeenkaas Barcelona markay ku hoydeen Ingiriiska yah, habeenkii dhammaan u seexan, taageerayaasha buller iyo buuqay ku fureen. Habeenkii dhan hurdaa loo diiday, iyagoo dhafarsanay garoonka soo galeen. Waa ti inay dhafarsan waxaad ku dareemaysaa tan taqaanaa corner lasoo gabooyaa, dadka dhan mada xirino micnaha waa lasoo baasi Origi wash wash Wijnaldum wash wash, Barca afar lagu garaacay iyagoo finalku geli raba ayaana final Liverpool ay gashay oo Champions League ay final kusoo baxday, iyagoona sanadka koobka qaaday Tottenham ay ka garaaceen. Xalina Liverpool maxay sameeyeen taageerayaasha mataqaanaa? Si lamid ah tabtaas bay sameeyeen xalay taageerayaasha ciyaartoyga Real Madrid baa la runtii hurdada waa loo diiday hotelkay degnaayeen. Goor hore subaxii habeenkii dhexdiisa ayaa nimankii diiqyeerkii agteeda marka laga soo baxay baa nimankii mataqaanaa xalay buuq iyo buller loo daaray, oo mataqaanaa jamaahiirtu Liverpool ayaa midaas sameeyey, waana farsamadii ku garaaceen Barcelona habeenkii comeback afartii ku dhufanayeen. Sidaas oo kale Barca hurdada loogu diiday, xalna Madrid taana ku dhacday. Real Madrid ma seexan xalay, dhafara lagu dilay ciyaartoygooda macnaha. Caawa waxaa la rabaa igoo Militao iyo in isku hurdaala la rabaa, wash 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 tiyaa la rabaa macnaha. Waa buller baa lagu xalay manu seexay Madrid baa la yidhi markay Ingiriisku tageen. Waxaas dhan dhacaya hurdo diid waa qorshe, waa siyaasad weeyaan Liverpool ay damacsan tahay. Siyaasaddan oo kalena Barcelona ayaa sidaan oo kale Champions League loogu reebay 2009-kii, weliba ciyaar Barca la isdhahay waa soo baxday aa lagu soo laabtay afar laga dhel runtii. Marka xalay Merengueska hurdaa loo diiday baa la runtii, waa qorsho nimankan ay damacsan yihiin. Sagaal jeer bay labadan kooxood hore u kulmeen, inta badan Madrid baa badisa, walow Liverpool ay jirta laba jeer oo caana.
Tii Kennedy ugu qaaday finalka Champions League Madrid ay kaga qaadeen 1-0 oo Liverpool baa qaaday, iyo tii Gerrard oo markii ugu dambeysay kuwan ka badiyaan, laakiin lixdii jeer ugu dambeeyay shan jeer oo kamid a Merengueska ayaa kuwan u garaacday runtii, oo yaa marna kuwan baan u badin. Xitaa finish ka jira waa ninka ku lug leh 7 gool sideedii ciyaar lasoo dhaafay Champions League. Haddaan isku dhaf ka sameynayna kuwa ka habeenka, yacni ciyaarto ugu fiican oo haddii hal koox laisugu geeyana, Benzema, Salah, Finish bay ahaan lahaayeen, Vardy iyo Camavinga, Modric. Khadka dhexe Liverpool maba noqon lahaynba. Khad dhexe Liverpool meesha kuma haysa la socda ilmaha huurdayo caafimaadka qabin dhaawac Alcantara aad qabtiin oo dhaawacmayo cusbitaaley ah iyo dad kaloo mataqaana yacni age ah baad haysiin runtii da ah. Khadka dhexe nimankan baa wada qaatay. Van Dijk, Arnold baa laidinka sii difaaca, ayagana Rudiger, Alba, Alaba laga sii goolhayo, laga sii Alisson, maadaama Madrid goolhayadii koowaadna uu dhaawacan yahay Courtois. Marka intaana waa intaa. Labada nin ba caawa ugu muhiimsan waa Benzema iyo Maxamed Salah, laakiin waa laga yaabaa source kale in caawa goolasha ka yimaadaan, ilo kale ayaa laga yaabi karaa ciyaarta inay go'aamiyaan. Walo anagu aan nagu mashquul nagu xiran tahay Maxamed Salah iyo Benzema nagu xiran yihiin. Gag baa ciyaartan go'aamin kara, Nunez go'aamin kara, Finish baa go'aamin kara, Rodrigo go'aamin kara, Valverde ayaantan kacsan waa ka. Laakiin labada nin xilli ciyaareedka waxaa form fiican haysta Champions League ninka la yihahdo Maxamed Salah, 7 gool ayuu dhaliyay runtii, waxaanu caawiyay hal gool, halka Benzema waxnaanu dhalin waxnaanu caawin, isagu gool kuma haysto, in badan waa dhaawacnaa. Sidoo kale Inter Milan iyaan ka ilaabin, caawa way ciyaarayaan Champions League Talyaaniga. Ayaantan doorkooda Champions League lama hayo. Inter baas ay kooxda ugu dambeeyay Italiano Champions League ku guuleysata. Caawa Adriano Darba weyn oo laacibka hore Inter Milan wuxuu aaminsan yahay Romelu Lukaku inay habeenkiisa noqon doonto, wuxuuna saadaaliyay Lukaku inuu caawa hadri ka dhali doono nimanka Porto ah. Brasiliyaanku Inter buu soo ciyaarayay weliba 2005-tii waxaa la xasuustaa Portadan inuu ka dhaliyay saddex gool wareegii 16-ka Champions League sida caawa oo kale. Marka kooxda Simone Inzaghi caawa Champions League ciyaaraysa. Adriano wuxuu leeyahay Lukaku anigu wax badan baan isaga mid nahay, Lukaku iyo anigu meelo badan baan isaga mid nahay wuri. Inta koowaad maaha nur keli lugta bidixayd, haddana awood ahaanna jir ahaanna waan isaga midnaa wuri. Adriano nin xoog badan isna ahaan jiray. Waxaanu hubaa wuri caawa inuu gool cajiiba ka dhali doono Porto, saddex gool uu dhali doono sida aniga oo kale Portan saddex ka dhali wuri runtii. Walow Lukaku form fiican u hayn sanadkan, dhaawac uu galay, waa ninka dhaliyay kaliya saddex gool 13 ciyaaro tartamadoo dhan ya. Laakiin Adriano waqtigiisii Inter Milan 75 gool buu dhaliyay 177 ciyaarood, wuxuuna sheegay weli in Nerazzurri taageerayaashoodu isagoo ay jecel yihiin. Ninkan ayaa sidoo kale usoo ciyaaray kooxaha Viola, Parma iyo Roma. Marka wuxuu caawa aaminsan yahay Romario inuu wacdarayn doono, laakiin asaga waxa weeyaan nin nolosha ka dhacay buu muuqday runtii. Wuxuu iska noqday nin iska cabtooy buu noqday. Waxa weeyaan waa nin hantidiisa ku beelay mataqaana yani maxaa ridayay inuu dumarka la seexdo. Waxa weeyaan isaga waxa weeyaan Brazil uu yahay micnaha hawshaas baabkooda balan u shaqaysan laayihiin jibaalkaas lewa micnaha. Waase ninka hadda mataqaanaa gabaroo ka dhalinyaro 20 sano jira intuu amoreys la sameeyey isagoo nin ka da-weyna oo dhowr iyo 40 jira yah ayaa haddana gabadhii 24 maalmood oo laga joogo arooskoodu inba hadda waxay u muuqataa inay kala tegayaan, maadaama ninka lagu arkay derbi kabood. Intaana waa intaa. In Champions League waan arki doonaa sanadkan cidda gacantoodu galo. Sanado kala duwan baa Champions League lagu soo guuleystay. Waan arki doonaa sanadkan cidda booska gali doonta. Madrid baa qaadigii hore, Chelsea kasii horeysay, Munchen baa ka horeysay, Liverpool ka horeysay, saddex meel isku xigtay, Barcelona kasii horeysay, Real mataqaana koob la'aanta Champions League soo afjartay oo muddo aan ku guuleysan, Bayern baa qaaday, Chelsea baa ku guuleysatay. Marka waan arki doonaa sanadkan. War ninkii Messi ahaa ayaa dib ugu laabtay kooxda Barcelona. Waxa weeyaan maadaama todobaadkan uu Faransiiska kasoo wacdariyay odaga nasiin usoo baxay, maadaama PSG aan isbuucan u ciyaarin. Waxa weeyaan Leo wuxuu la cunteeyey saaxiibadiisa casho sharaf uu la sameeyey saaxiibadiisa Jordi Alba iyo Busquets oo ay aad isugu dhow yihiin. Isagu waxa weeyaan ninka Barca ka tagay bay aad isu necbaayeen markii ugu dambeeyey, xiriir fiican kalama dhexayn Gerard Piqué ya oo xataa Messi ka tagitaankiisa kooxda Barca xataa isaga uu qayb ka ahaa. Maalin xataa wuxuu sheegay inaanu Messi in badan ku daawan World Cup-ka sanadkan ya umana hambaliyeen buuro micnaha. Marka taageerayaashu waxay todobaadkan aad ula dhacsanaayeen Messi Bulzion ku dhalay runtii, oona waxtaa saa ka cabaaday oo aan Messi lugaha maad naga jibinay. Bulzionka la dhali todobaadkan aad arki lahayd lug dhan aa jiifto micnaha, lug dhan aa la laabay. Feri dhaaw kaas ciyaar dadka qaar way ku dhaawacmayaanba. Hadda qaar waxay leeyihin taageerayaasha war waa kii ugu fiicnaa ya maqaarka eva lugtiisaas intuu dhulka u dhigo saas isagana iskana iska seexi iska laabo, kadib gool ku dhaka kale ku dhaliya. Ma ogtihiin taageerayaasha qaar waxay leeyihin haddaan waxaan samayn lahayn lugtaan baan ka jabi lahayn, canqawga dhan baan ka jabi lahayn. Ma ogtahay toddobaadka Neymar baaba canqawga dhaawac kusoo gaaray, asaas u laabmay. Messina caadi loo laawa macnaha Barcelona la loo macnaha Neymarna intaas uu ku dhaawacmay runtii. Marka jamaahirtu aad bay ula yaabeen kabiirka weyne Messi. Bishii imika shan dhibcood hogaanka ku hayaan. Waxaas isbuuc dambe la ciyaarayaan kooxda labaad ku jirta ee Marseille. Nimankaas maalin bay nimankaan beer ka soo xanshiriyeene, waan sugnaa. Marka Leo waxa weeye isagu heshiiska weli maanu cusboonaysin, go'aan ayuu gaari karaa. Xogaa fafardhisaa jira Barcelona ku laabtay, walow abis maalid uu sheegay inaan wiilkiisa macquul ahayn inuu dib dambe Barca ugu laaban karo. Walaalkiisna uu sheegay inuuna Barca wiilka walaalkii ku laabanin ilaa uu madaxweynaha kooxdu joogo yaa. Laakiin Messi uu ku noqdaa halkaas, waa magaaladiisii hore, waxbaa walaaqan. Kolley Messi ma saxiixi doono heshiis cusub ilaa uu ka arkayo lugta labaad ee Champions League.
Ee ay la ciyaarayaan Bayern Munchen. Marka odow go-aankiisa ma fududaan, wuu sugayaa ilaa iyo ciyaarta. Mar hadduu arka meeshan kuwaan lasii garaacayo, wuxuu isleeyahay kuwaan wax ma hayaane, war noloshaada meelaha kale ka raadsu isleeyahay runtii ya. Laakiin Neymar ayaa isna waxaa la sheegay inuu sii joogi doono kooxda PSG, xataa saaxiibkiisa ugu dhow Messi hadduu kooxda kaga baxo free, kaasoo weli aan heshiiska cusboonaysiin. Xataa Neymar qudhiisu inay PSG iibiyaan bay doonayaan. Chelsea iyo Newcastle baa isaguna xiiseynaysa. Brazilian heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2027. Ronaldo ninkii ahaana Sacuudiga wuu bedelay runtii, weliba tiimkiisa wuu bedelay, xataa Manchester wuu bedelay markuu tagay. Ronaldo waa nin mataqaana runtii jirkaas quruxda badan, mataqaana bandhigaas fiican yah. Waxa weeyaan waxay ka dambeysay ninkan cuntooyinkiisa uu isku dheeli tiray yah. Waa nin mataqaana runtii aan looga baran. Hadda maalin Neymar waxaa lagu eedeynay wasaq cunay baa lagu eedeey runtii, yani cuntooyinka wasaqda ciyaartoyga laguma ogolaa ee yacni saliidda ku badan tahay oo junk foodka loo yaqaano. Laakiin ninkan waa nin healthy isticmaalo weeyaan, cuntooyinka healthyga isticmaala ya. Waxaan arkayay dhakhtarka kooxda kubadda cagta ee Al Nassr, ninka nutritionka u qaabilsan, oo dhahaya dhammaan ciyaartoyga kooxda oo dhan iminka waxay sameeyaan wuxuu Ronaldo sameynaya, maxaa yeelay asaga wuxuu sameeyay wax cajiiba. Xataa Manchester markuu tagay, ciyaartoyga dhan habkii wax cunayay wuu ka bedelay, cunto nadiif bay cunayeen, halka qaarkood ay la yaabeen Ronaldo bahlo soconayo badda kasoo baxsanay uu cunay. Waxay yidhahdeen kawaana dila, kawaana dila, yidhahdeen haddaan kunta faraq xirano. Hadda faraq xirashadiisa cunuga Rash maku toosino he. Rash xilli ciyaareedka 24 gool waa haystaa ninkana. Yani baryahan la joogay Rash waxaa la baray marka ciyaar la ciyaar recovery, qaabka loo recovery gareeya la bartay runtii, oo kulan kale si loogu diyaar garoobo baraf la dhexgalay u arka Rash. Ronaldo guriga dhexgala oo baraf u dhexgalaaba, bahasha biyaha lagu keydsaday yare dheere ayuu ninkaas dhexgalayaa. Marka ninkaabuu ku dayday runtii. Marka ninkan nin cajiib waa, toddobadii gool ugu dambeey Nasr isagaa siiyey, shanna wuu dhan, labana wuu caawiyey. Marka Master Bajoji wuu shaqaysanayaayo, taana waa taa. Marka ninkan haddiiba ciyaartoygu ku dayanayo qof caadiya oo howlkarnimo ku gaaray maqaarkan, waa inuu Ronaldo ku daydaa. Maxamed Elneny heshiis baa laga saxay ilaa sanad 24. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay heshiiskan, uuna kooxda wax badan u tari doono. Jorginho wuxuu sheegay sababtuu Arsenal u doortay inay ahayd Arsenal in ay mataqaanaa mashruucoodu isagu soo jiitay. Sidoo kale wuxuu yihi Chelsea waan u sheegay wuri markaan dareemay inaan ka mid ahayn qorshahoodu ya. Marka qaar waad aqbashaa wuri inaad team qorshahooda kamid ahayn, waa iska aqbalaysa marka qaar. Waan aqbal wuri inaan Chelsea kamid ahayn ciyaartoygooda ugu miisan kamid markaan dareemay ayaan ugu tagay wulahi runtii nimankaan nan u doortay runtii. Madrid waxaa la sheegay Luka Modric inuu doonayo in heshiisku kordhiyo, kooxda uu sii joogo, walow ilaa hadda wadal aanu bilaaban. Modric wuxuu sheegay in heshiiskiisa ku xirneen ya haddii Toni Kroos uu kooxda ka baxayo iyo haddii Bellingham la keenayo ya ciyaartoygu. Marka wuxuu rabaa inuu Madrid sii joogo inta kale mooyihiisa ciyaaraha. John Henry maalin November wuxuu sheegay in Liverpool ay iib tahay, laakiin iminku ay ka tala baxeen. Waxay yidhahdeen Liverpool iib ma ahan, keliya share ayaan dad ka siinaynaa runtii, oo maalgeliyaal baan wax ka siinaynaa runtii bay yidhahdeen runtii. Sababtuna loogu galay mataqaanaa, waxay rabaan reer Liverpool ay sameeyaan madaxda kooxda sidii Man City ay sameysay 2019-kii. Man City waxay sameysay niman maalgashi yar bay boos ka siiyaan kooxda oo ahaa niman reer Maraykan, 19-kii bay ahayd runtii, 10% dhinac ka iibiyaan. Haddana waxay rabaan kuwan in ugu yaraan lacag qayb yar ay kuwa ka iibiyaan, yani ay share ka siiyaan, si mataqaana Liverpool ay yani kooxda dib u dayactir weyn loogu sameeyo oo ay dhaqaalo badan usoo xareyso oo ay guulo badan u gaaraan. Mahrez 32 sano jir uu noqday maalinka, waa mid kamid ah ciyaartooyga Afrikaanka ugu fiicnaa Premier League soo maray. Xitaa Leicester ayaa horyaal lala qaaday. Ninkaas cajiib weeyaan, iskaba dhaaf City. Maalinkuu soo laabtay Asbarko isku Azpilicueta kii maalin dhaawac kasoo gaaray buu ahaa, lug baa inta laga saaray runtii uu dhiman gaaray, xataa usjiin loo xiray iminku, laakiin tababar kusoo laabtay kadib dhaawacii maalin soo gaaray, isbitaal ka soo baxay oo isbitaalku hidaabeen dhaweyd. Hadda Chelsea waxay ku jirtaa booska 10aad ee Premier League. Waxaaba laga baqay inay meel hoose kasii geli karaan haddayn formkooda hagaajin. Todobaadka dambena waxay la ciyaarayaan nimanka Tottenham ah. Ugu dambeyntiina ninka Dani Alves ahaa waxaa loo diiday baa lay inuu mataqaana yani damayn lagu sii dayay ayaa loo diiday. Waxaanu kusii jiri doonaa xabsiga sabab ku aadan ninkan in lagu haysto runtii kiis kufsiya. War saaxiibayaal, nabadgelyo.